Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaah allah raxmat lilcaalamiin wxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuhu calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Bisha Ramadaan gelitaankeedu imise markhaati bay ku sugnaanaysa bisha gelitaankeedu? Nacam, laba. Ayib, bisha gelitaankeeda mid baa ku filan. Ayib, bixitaankeedana labaa ku filan. Ayib, in midi ku filan yahay bisha gelitaankeeda maxaa u daliila? Nacam, xadiiu ibni Cumar waa uu leeyahay waan arkay, kadibna nabigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam, fasaama waamara annaasa bisiyaami. Xadiidkaasaa u daliila. Bixitaankeeda laba in laga dhigayana, fain shahida shaahidaani fasuumuu waafdiruu. Marka waxaan leenahay fasuumuu xadiiu ibni Cumar ayaa lagu qaadayaa oo mid baa ku filan, laakiin waafdiruu waxay u taallaa bisha bixitaankeeda. Haddii waxa weeye qofku bishii Ramadaan 29-keeda uu keligii arko, loona aqbali waayo inuu keligii yahay, keligii ma afuraya? Naam.
Culamada Shaaficiyada iyo raacday waxay leeyihiin keligii baa furay, dadku ka qarsoonay.
Ayib,
Waxay leeyihiin la soomaya.
jumhuurtuna waxay yidhaahdeen afuri maayo keligii, uma bannaana, maadaama uu keligii noqday bishana laba lagu afurayo. Ayib, wacan Caaishata radia allahu tacala canha qaalat dakhala calaya nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa ii soo galay daata yowm, maalin maalmaha ka mida ayuu ii soo galay. Faqaala waxa uhi hal cindakum, agtiinna ma ahaatay shayun, wax la cunaa agtiinna ma ahaaday? Qulnaa waxaanu ku nidhi laa. Qaala waxau ihi fa innii anigu idan, yacnii xilligaas aad wax weydeen, saa'imun mid sooman baan ahay. Idan tanwiinta ku jirta waa ciwadun can jumlatin maxduufa, wa antum xiinaidin tanduruun, ay wa antum xiina ida balagat alxulquum aruux, waxa weeye tanduruun, jumladaas oo kala ka maqan oo hadalkii la soo sheegay laga faa'iidaysanayo. Fa innii anigu idan xilligaas aad wax weydeen saa'imun mid soom niyoonaya oo soomaya ayaan ahay. Uma ataanaa waa noo yimi yowman maalin aakhara kale, faqulnaa waxaanu ku nidhi uhdiya lana, waxaa naloo soo hadiyadeeyey xaysun, waxa weeye muxawash, waa nooc muxawashka ka mida wey. Inagu muxawashkan baynu naqaanaa timirta iyo la isku xashay subaga, kanina waa timir iyo subag iyo daqiiq ama caano waxa weeye la isku xashay. Intaasaa waxaa la yidhaahdaa xays baa la yidhaahdaa, sida budadu noqonayaa. Haddana waa lagu cunaa, waxa weeye xarameynka waa lagu cunaa, welibana bisha Ramadaan baa aad loo cunaa. Xays baa la yidhaahdaa. Qofku hadduu cumro iyo xaj ku tago waa iibsanaya, dukaanada timirtuu ka helaya xays, aadna waa u xiiseeyaan. Faqaala waxa uhi nabigu arinii, itusa, falaqad asbaxtu, waa bariistay saa'iman anoo sooman. Faakala waa cunay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu daba socdaa xadiidkii shalay aynu soo qaadanay ee nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Xafsa, laa siyaama liman lam yubayit asiyaama min alleyl, oo aynu tilmaannay culimmadu inay ku qaadeen soomka waajibka ah in habeenkii la sii niyoodo oo waagu intaanu baryin habeenkii qayb ka mida in waxa weeye la sii niyoodo inay waajib tahay. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa masalada masale ka duwan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo galay Caaisha radia allahu tacaala canha subax subaxyada ka mida, dabeedna waxa uhi wax cuntaa ma haysaan? Maya bay yidhaahdeen. Dabeedna nabigu wuxuu bilaabay inuu waxa weeye niyoodo soom, waanu soomay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaana culimmadu waxay ku qaadeen soomka sunnaha ah in isaga la fududaynayo Oo ay ku filan tahay niyo maalmeed inay ku filan tahay, yacni niyo maalinkii lala yimaado inay ku filan tahay, sida xadiidkan laga fahmayo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu u yimi isagoo salaaddii subax soo tukaday oo subax ay tahay ayuu nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu ogsoonnahayna nabiga waxaa caadooyinkiisa ka mid ah hadduu salaada subax tukado masjidka inuu ku nagaado isagoo Ilaahay xusaya ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo. Marka sida haalibka ah, iyadoo qoraxdii ay soo baxday oo subax ay tahay ayuu nabigu u yimi Caaisha. Kumana talagelin nabigu sawm, inuu soomo kuma talagelin, waayo waxayna tusaysaa su'aasha uu weydiiyey ee ah wax cunto a ma haysa. Yacni wuxuu ku talagalay maalintaas hadduu cunto helo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu quraacdo oo uu cunteeyo oo afurnaado ayuu ku talagelkiisu ahaa. Markii la waayey ayuu nabigu wuxuu bilaabay sawm cusub. Fa innii idan saa'im, riwaayo Bayhaqi baa tilmaamaysa idan asuum oo la macno ah hadday sidaa tahay xilligaaba waan soomaya, oo iyadana laga fahmayo istiqbaal, yacni muddada soo socota in waxa weeye nabigu uu soomayo, laakiin hore aanu u soonnayn, hore inaanu u soomin, sida idan ay tilmaamayso. Wanasabuu biidan lmustaqbala in sudirat walficlu bacdu muusala, waxyaabaha lagu yaqaana ayay ka mid tahay. Sidaa waxaa qaba Shaaficiyada iyo Xanaabilada qaba, sida xadiidku tilmaamay soomka sunnaha ah in la fududaynayo oo maalinkii ay ku filan tahay niyo la niyoonayo. Shaaficiyada iyo Xanaabilada qaba, xadiidkuna waa ku ansaxay, waxa weeye waana sida saxiixa wey. Xadiidkana waa daliishanayaan. Wakhtiga ay ku xidhayaanna way ku kala duwan yihin, oo culimmada qaar waxay leeyihiin wakhtigu waa inuu yahay nisfu nahaarka inta aan la gaadhin, yacni maalinka bartamaheeda ilaa duhurka inta ka horaysa waa in niyadaa la helaa. Hadday gelin dambe dib ugu dhacdo waxa weeye niyadaasi qofka anfici mayso. Ta noocaasa khilaaf baa ku sugan, laakiin culimmadaasi waxay isku waafaqsan yihiin haddii maalinkii la niyoonayo soom sunno ah, maalin la niyoonayo, shardigeedu inuu yahay inaan munaafi lala iman, yacni soomkii wax waxyeelaya inaan lala iman inta aan la niyoon. Yacni intaa subaxa ah ee maalinka waxa weeye lasoo dhaafay waa inaadan wax cunin, waxna cabbin, galmana aad samayn, wax kaloo soomka burinayana waa inaadan la iman, waa inaadan la iman. Niyada unbaa kaa dhiman, laakiin xaqiiqatan qof sooman baad ahayd marka sharciga loo eego, niyadii unbaa kaa dhiman. Idan niyada in laga dabageeyo waa mid waxa weeye bannaan. Ta noocaasa culimmada qaba maalin in la niyoodo soom la bilaabo niyadiisa maalinkii qayb ka mida way isku waafaqsan yihiin, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin xillima ayuu ku joogaa niyadaas qofka inay anfacayso oo wakhtigii tegay loo xisaabinaya inuu soomay. Qole waxay yidhaahdeen waa nisfu nahaar, waa ilaa maalinka kala badhoo badh, kala badh wixii ka badan niyadaasi ma anfacayso xataa haddaanu waxba cunin. Culimo kalena waxay yidhaahdeen oo Shaaficiyadu ay ka mid yihiin way bannaan tahay xataa bacda zawaal, way bannaan tahay zawaalka dabadii way bannaan tahay, yacni kala barhka haddii ay dhaafto xitaa way bannaan tahay haddii qofku aanu waxba cunin ama cabbin ama galmaya wixii lamid aanu samayn. Marka khilaafkaasina wuxuu ku dhisan yahi waxaa la soo sheegay habeenkii in la niyoodo soomka waajibkaabaa loo sheegay. Xadiidkanina wuxuu tilmaamay nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, waa ficil tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam soom sunno ah maalin inuu niyooday. Dabcan maalintaasina waa subax wey, yacni waa niskii hore maalinta wey. Marka culimmada qaar waxay leeyihin haddii ay bannaanaatay bannaanaansho dhan baanu ka qaadanayna labada waqtiba, gelinka hore iyo gelinka dambaba, laakiin waa inaan wax la cunin, waa inaan wax la cunin sida xadiidka laga fahmayo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax buu u baxay, masjidka iyo gurigiisuna waa isku qabsanaa. Cuntada ugu horraysay uu cunayana waa tan uu hadda dalbanayo. Markaa nabigu wax kale ma cunin calayhi salaatu wasalaam, intaana cibaadu ku mashquulsanaa, wax munaafiyana lama iman. Marka taa xadiidka waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo culimmada qaar ay ka qaateen Xadiidku wuxuu tilmaamay subax inay ahayd, subaxana in lagu daynayo, wixii kale asalka uu baaqi ku yahay, subaxana in lagu daynayo, oo maalinka kale barhkeeda haddii la gaadho subaxuu u dhammaado in waxa weeye niyadu aanay anfacayn, oo loo baahan yahay wakhtigaa wakhti ka horreeya in la niyoodo. Sidaasaanad moodaa inay fiican tahay, waayo asalku waa in cibaadada horteed in la niyoodo. Wixii la banneeyey ama la fasaxayna inta daliilku tilmaamay waa in lagu kaaftoomaa. Daliilkan la daliishanayaana waa ficil, ficilku qaabku u dhacay in lagu kooba ayaa fiican, oo ah inay noqoto gelin hore inay noqoto, waxna inaan la cunin. Haddii gelin dambe ay noqoto, waxaan leenahay sida xooga badan niyadaasi anfici mayso. Qaacidada meesha laga qaadanayaana waxay tahay yutawasacu fi nawaafili maa laa yutawasacu fi lfaraa'id. Waa qaacido fiqiga culimmadu xadiidkan iyo axaadiista la midka ay ka faa'iidaystaan. Yacni sunnayaasha waxa la fududeeyaa waxyaaba aan la fududayn, waajibaadka aan la fududayn, waayo sunnayaasha waxaa la doonaya dadku inay badsadaan. Si ay u badsadaan ayaa waxa weeye loo fududeeyey oo shuruudda loo khafiifiyey oo loo banneeyey maalinkii niyo ka mida qofku haddii uu niyoodo soomkiisa sunnaha inuu ansaxayo. Shaaficiyaduna xadiidkan waxay si gaara uga qaateen markay tilmaamayaan soomamka sunnaha ah, markay taxayaan soomamka la jideeyey ee sunnaha ah, waxaa ka mida ay yidhaahdeen maalin aad weyday waxaad cunto soomkeeduna sunnu ku yahay. Wa sawmu yowmin quutuhu lan yuujada fahadihi anwaacu sawmin qad ukida. Waxyaabahay tilmaamaan bay ka mid tahay sawmu yowmin quutuhu lam yuujada, yacni maalin maalmaha ka mida waxaad cuntaba haddaad weydo, quraacdiiba haddaad soo qaban weydo, inaad iska niyooto soom waa mid sunna wey. Xadiidkanna waa ka qaateen. Soomku sidiisuu sunno u yahay, laakiin marka loo helo daliil khaasa uu ka sii qiimo badan yahay, waa ka sii fadli badan yahay. Yacni maalin iska cayiman oo aan ahayn waxa weeye maalmihii la jideeyey soomkeeda la sunneeyey, yacni isniinna maaha, khamiisna maaha, cashuurana maaha, yowmu carafo ma aha, iyo maalmaha la midka ah, waa soom mutlaqa oo sii daysan weeye, fadli buu leeyahay, fadaa'il badan baa ku timi. Laakiin haddii daliil ku yimaadana fadligiisu waa sii badanayaa, iyadoo nabiga lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam, fadligii soomkana waxa weye la eeganaya. Masalada xadiidku waa inoo tilmaamay. Masaladana waxaa khilaafsan Maalikiyada ayaa khilaafay iyo Ibnu Xazm raxmatullaahi calayh, oo waxay leeyihiin soomka waajibka iyo sunnuhu labaduba waa isku xukum, waana habeenkii in la sii niyoodaa. Laa siyaama liman lam yubayit asiyaama min alleyl bay daliishadeen. Xadiidkanna waxay kaga jawaabeen nabigu calayhi salaatu wasalaam soom inuu sii xidhay, laakiin uu is yidhi haddii aad wax heshana waxa weeye wax cun, haddii aad weydana soomkaaga sii wado. Macnaha noocaasa ayay xadiidka ku qaadeen, laakiin macnahaasi sidaynu arkayna waa daciif, waayo xadiidka waxa ku guda sugan hal cindakum shay, wax ma haysaan? Markay ugu jawaabeen maya, ayaa waxa ugu jawaabay innii idan saa'im, yacnii xilligan laga bilaabo haddii wax la waayay waan soomaya, idan asuuma. Riwaayada Bayhaqina saasay tilmaamaysa, haddaba waan soomaya. Waxaa halkaa laga fahmayaa soom cusub inay tahay. Marka qowlka noocaasi ma xoog badnaa. Xadiidka qaybtiisa dambe waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin dambe ayuu Caaisha u soo galay isagoo sooman oo soom xidhay oo cibaadadii soomka ku guda sugan oo ku talagalay inuu soomo. Dabeedna waxay yidhaahdeen cindanaa shay, waxaanu haynaa xays naloo soo hadiyadeeyey. Dabeedna nabigu waxa uhi itusa, waayo waan soomanaa. Dabeedna nabigu waa cuna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamaya qofku soom sunna ah haddii uu sooman yahay inay u bannaan tahay inuu jabiyo, inay u bannaan tahay inuu jabiyo, sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan, sida masaladii hore kale la mid tahay. Xadiidkan labadiisa dhinacba Shaaficiye iyo Xanaabila qaatay. Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay yidhaahdeen soomka lama jabiyo, mana bannaano in la jabiyo. Soomku sunna ha noqdo, haddii aad xidhato oo aad gudagasho ma bannaano waxa weeye soomkii in laga baxo. Qaacidadaasina waxay ku dhisan tahay mas'alo usuulu fiqiga laysku hayo tilmaamaysa sunnaha ma la gooyaa mise lama gooyo. Xanafiyadu waxay leeyihin Sunnoo dhan lama gooyo, waayo haddii aad goyso waa camal iyo cibaado la baabiiyey. Allana waxa uu yidhi: walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiinna ha burinina oo ha baabiinina. Idan waa la inoo diiday cibaado aynu bilownay inaynu jabinno, waa la inoo diiday. Xanafiyadu may kala qaadin, sunnoo dhan lagama baxa bay yidhahdeen. Maalikiyaduna waxay yidhaahdeen sunnayaasha in la gooyaa waa bannaan tahay, waxaan toddoba ka ahayn. Toddoba cibaado waaweyn ayaa waxay yidhaahdeen in la gooyo ma aha, xataa sunnanimo haddii loo sameeyo ma bannaana in la gooyo. Salaatuna wa sawmuna wa xajuna wa cumratun lana kada ctikaafuna tawaafuna maca itimaami lmuqtadi fayalzamu alqada biqadci caamidi. Toddobada cibaado waa salaad iyo soom iyo xaj iyo ictikaaf iyo cumro iyo tawaaf iyo inaad ku xidhato adoo sunno tukanaya imaam. Taraawiixdii haddaad imaamka ku xidhato oo sunno aad tukanaysaan, inaad ka goosato maaha ilaa labadaa uu dhammeeyo la salaamu naqsado. Toddobadaas ayay maalikiyadu yidhaahdeen haddii sunnanimo lagu galo way waajibaan, lagamana baxo. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, xanafiyadu waxay leeyihiin waa la dambaabaya oo la qallayn maayo, maalikiyaduna waxay leeyihiin waa la qallaynaya. Qofku waxa weeye waa dayn lagu leeyahay, waana inuu qalleeya. Laakiin saxiixu waxa uu yahay ee xoogga badani sida shaaficiyadu ay qabaan, sunno la gudagalay way bannaan tahay in la gooyo, in la gooyo way bannaan tahay, walow ay fiican tahay sabab in loo gooyo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam cunta ayuu helay, markii uu cuntada helay uuna u baahan yahay ayuu nabigu u gooyey, sababtaasuu u gooyey. Marka in sabab loo gooyo ayaa fiican, laakiin sabab la'aan waa laga fiican yahay bay culimmadu leeyihin. Laakiin waa mid kuu bannaan, waa mid kuu bannaan cibaado inta aad bilowdo inaad goyso haddii ay sunno tahay. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid a xadiiu Ummi Hani: asaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi, in shaaa saama wain shaaa aftar. Qofka sooman ee soom sunna ah sooman naftiisa isagaa ka mas-uula, hadduu doonana soomkaa waa sii wadanaya, haddii uu doonana soomkaa waa jabinaya, xaq buu u leeyahy. Sidaasaa waxa weeye xoog badan. وعن سهل بن سعد رضي الله تعالى canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxau laa yazaalu nnaasu dadku ka zuuli maayaan bikhayrin wanaag inay ku sugan yihiin maa cajaluu inta ay dadejinayaan alfitra, waxa weeye afurka ay ka afurayaan sowmka. Muttafaqun calayh. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: qaala allahu caza wajal, Ilaahay waxa uu yihi, waa xadiiu lqudsi: axabu cibaadii, addoommadayda waxaa loogu jacayl badan yahay, ilaya xaggayga intii ka ahaatay, acjaluhum, ka ugu dadejin badan, fitran, afurka. Labadan xadiid labaduba waxay tilmaamayaan afurka in la dadejiyo fadliga ku sugan. Xadiidka koowaad Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqaya. Xadiidka labaad Tirmidi baa la keliyoobay oo kutubu sitaha waxa weeye kala keliyoobay, sanadkiisana dacfi baa ku sugan oo sanadkiisa waxaa soo warinaya Alwaliid ibnu Muslim Addimashqi, ninka loo yaqaano oo caan ku ahaa tadliisu taswiya, caan ku ahaa, sidiisa kale saduuq buu u ahaa, laakiin tadliiskiisa aada u xumaa. Shiikhiisuna waa Awsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr bni Alawsaaci, waa imaam jaliila wey. Awsaaci shiikhiisuna waa Qura ibni Cabdiraxmaan Almacaafiri, ninka loo yaqaano Qura ibni Cabdiraxmaan Almacaafiri. Ninka noocaasa culimada badankoodu waa daciifiyeen, waxa weeye Abu Xaatim iyo Nasaa'i iyo Imaamu Axmed, Ibnu Maciin, Abu Zurca, a'imo badan oo a'immadii waaweynaa waxay ku xukmiyeen inuu daciif yahay. Bal Imaamu Axmed waxa uu yihi: munkaru lxadiii jidda, xadiidkiisu aad buu munkar u yahay. Ninkaasaa xadiidka la keliyoobay, isagaana lagu daciifinaya. Culimada soo dhoweeyey sida Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Cadi, culimmada noocaasa waxay khilaafeen a'immadii waaweynaa kana tiro badan ayay khilaafeen. Marka raajixu waxa uu yahay sida loo badan yahay oo ah ninkani inuu daciif yahay. Ninkaasaa xadiidka la keliyoobay. Marka xadiidka labaad waa daciif, nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin xadiidka koowaad baa ku filan oo Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan oo tilmaamaya qofku afurka inuu dadejiyo. Hadal ahaan nabiga waa uga sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkan Sahal oo kale. Ficil ahaanna nabiga waa uga sugan tahay oo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yimi xadiidkii Cabdulaahi bni Abi Awfa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo socdaalah ayaa waxa uu ku yidhi saxaabiga Cabdulaahi bni Abi Awfa, uuna soomanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, inzil fajdax lii, Ibnu Abi Awfa, deg oo ii qoosh, waxa weeye cabitaanka ii qoosh. Sawiiq wax la isku barxay buu ahaa oo markuu muddo yaallo kala soocmaya. Marka nabigu waxa ui isugu kay walaaqoo ii qoosh si aan ugu afuro. Dabeedna waxa uu ku yidhi saxaabigu ashamsu, weli cadceeddii baa soo jeeda. Dabeedna nabigu waxoogaa buu socday, haddana waa ku celiyey, inzil fajdax lii, deg oo ii qoosh aan afuray. Waxa uu ihi ashamsu yaa rasuul Allah, weli cadceeddii baa soo jeeda. Mar saddexaadkii ayuu nabigu ku soo celiyey, kadibna waa degay. Nabiguna sidaasuu ku afuray. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad harabat ishamsu wa aftara asaa'im. Yacni haddii habeenku uu dhinaca bariga uu habeenku kaa soo qaabilo, waxa weeye maalinkuna uu ka sii jeesta dhinaca galbeedka, waxa weeye qofkii soomanaa waa afuray, yani xilligiisii waa la gaadhay. Xadiidkaas culimmadu waxay ka qaateen afurka in la dedejiyo. Dadejinta la dadejinayana masaalix badan baa ku sugan. Waxyaabaha ku sugan waxaa ka mida qofka waxa weeye cibaadadii in loo fududaynayo, oo waxa weeye ghuluwi inaanu samaynayn iyo talaxtag cibaadadii inaanu ku samaynayn, ee uu dadejinayo wixii Ilaahay uu u banneeyey loo ruqseeyey inuu waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan inuu ula yimaado. Tan noocaasi waa ku sugan tahay. Waxyaabaha kale ku sugan waxaa ka mid a haddii la jideeyey oo fadli badan loo sheegay afurka in la dadejiyo, tan noocaasi waxay keensanaysaa si loo fuliyo xilliga afurku uu soo dhowaado qofku inuu gurigiisa iyo meeshuu ka afurayo inuu ka agdhowaado. Taasina waxay keenaysaa inuu ducaysto xilligaa ugu dambeeya cibaadada ee fadliga badan, inuu Ilaahay xuso, inuu ducaysto. Waxyaabaha noocaasoo dhan iyo fadaaishaasoo dhan buu ka helaya. Haddii kale waxay noqonaysaa in suuqa laga ordo xilliga afurka, oo laga yaabo qofka ordaya inuu tago meeshii uu ku afurayay, kadibna uuba haleeli waayo inuu ducaysto. Waxa weeye lisaa'imi dacwatun laa turad, waatuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman duco aan la celin buu leeyahy. Ducadaasina waa xilliga uu afurayo, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waana inoo iman doontaa axaadiista tilmaamaysa. Masaalix badan iyo fadaa'il badan baa ku sugan. Wa can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala, waxa ui qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, tasaxaruu, suxuurta, faina fi saxuuri, waxa weeye faina fi suxuuri, suxuurta waxa ku sugan cunitaankeeda barakatun, wanaag badan baa ku sugan, khayr badan baa ku sugan. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu ina amrayaa suxuurta ayuu ina amraya. Amarkana waxaa asal u ah waajibnimo. Tasaxaru, hala suxuurta baa layidhi. Laakiin culimmadu waxay ku ijmaaceen, sida Ibnulmundir kitaabkiisa ijmaaca uu ku soo naqlinayo, inay sunno tahay in waxa weeye in la suxuurtaa inay sunno tahay, waajib inaanay ahayn. Faina fi suxuur, siinta haddii la damiyo waa wixii la cunayay. Asuxuur haddii la yidhahdo waa wixii la cunayay, waa ficilkii, waa cunitaankii. Asaxuur haddii la yidhaahdana waa wixii lagu suxuuranayay. Waa sida wadu, wowda haddii la fatxiyo waa biyihii lagu weysaysanayay. Dacaa biwadu, waataynu axaadiistii kusoo dhaafnay, xadiiu Cali wa xadiiu Cabdilaahi bni Zayd iyo axaadiistii la midka ahay. Dacaa biwadu, wuduuna waa ficilka weysada, saxuurna waa la mid, maa yutasaxaru bihi wey. Suxuurna haddii sinta la damiyo fucuul laga dhigana waa ficilkii ama waa cunitaankii suxuurta la cunayay. Xilliguna waa xilliga suxuurta, waa waqtu saxar, waa habeenka qaybtiisa ugu dambaysa inta aanu waagu baryin ayaa waxaa la yidhaahdaa waa suduska ugu dambeeya Lix beelood habeenkii marka loo qaybiyo, qaybta lixaad ee ugu dambaysay culimmadu yidhaahdeen ayaa waxaa la yidhaahdaa waqtu waxa weeye asuxuur. In laga horaysiiyaana waa bannaan tahay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen habeenka qaybtiisa dambe wey waqtiga suxuurta. Cuntada la cuno ayaa waxaa la yidhaahdaa suxuur baa la yidhahdaa. Nabigu waa ina amra calayhi salaatu wasalaam, amarkaasina waa sunna weeye. Waxaanu nabigu ku tilmaamay wanaag badani inay ku sugan tahay in la suxuurto. Wanaaggaana waxaa ka mid a xadiidkii Muslim macnaha uu inoo tilmaamay oo ah in lagaga soocmayo soomka waxa weeye yahuud, waayo yahuudduba waa soomayeen ama ahlulkitaabku. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Umamkii tagay laftoodu soomku waajib buu ku ahaa, laakiin nabigu waxa uu tilmaamay faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklat saxar, xadiidkii Camr bn Alcaas ee saxiix Muslimka ku yimi. Yacni soomka yaga iyo soomka ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaaro, waxaa u dhaxeeya in la suxuurto. Iyagu ma suxuurtaan, laakiin inagu waa inaynu suxuuranno. Idan soomkaaga waxaad kaga soocaysaa soomkii ahlulkitaabka. Ahlulkitaabka in la iska sooco, hadday cibaado tahay iyo hadday dhaqan tahayna, waa maqaasida sharciga ayay ka mid tahay ee waaweyn ee la daneeyo. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid a qofku hadduu suxuurto inuu soomkii awood u helayo, oo maalintaa uu sooman yahay inuu awood iyo nashaad u helayo cibaadooyin badan inuu sameeyo, hadday tahay salawaadka inuu badiyo, haddii ay tahay waxa weeye inuu Qur'aan akhriska badiyo. Cibaadooyinka kala duwan waxay u baahan tahay awood iyo elerji bay u baahan tahay. Marka hadduu suxuurto waxyaabaha noocaasina waa u fududaanaya. Fadaa'il badan baa ku sugan. Waxyaabaha ku sugan, wanaagga ku sugan waxaa ka mid a qofku hadduu suxuurta u kaco oo uu ku talagalo inuu xilliga noocaasa markuu suxuurto inta ka hadhay salaada ka hadhay inuu cibaadaysanayo, Ilaahay inuu xusayo, dembidhaaf inuu weydiisanayo, wlmustakfiriina bilasxaar inuu soo gudagelayo xilligaas suxuurta, kuwa Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya ee aayaadku tilmaameen inuu waxa weeye soo gudagelayo. Fadaaishu aad bay u badan tahay. Sidaa awgeed waxaa habboon suxuurta in lagu dadaalo. Culimmaduna waxay yidhaahdeen suxuurta xitaa waxa ku filan biyo haddii la cabo. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, welibana xilliyadan dambe ee soomku uu ku beegnaaday, xagaaga uu ku beegnaaday oo habeenku uu aad isaga kooban yahay, waxaa laga yaabaa qofku si fiican hadduu u casheeyo inaanu uba baahan suxuur, inaanu uba baahan. Laakiin waxaynu leenahay xataa haddii aanu u baahnayn, haaf caanaa haddii uu cabo ama sufur biyaa uu cabo, sunnada waa soo gudagelaya. Marka sunnada in la daneeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo wuxun loo dibdhigo xilligaana loo kaco. Wa can Salmaan bni Caamir aldabiyi radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayhi wasalam qaala waxaw: ida aftara axadukum, midkiin hadduu afuro, falyuftir ha ku afuro, calaa tamrin, timir ha ku afuro. Fain lam yajid, haddii aanu helin, falyuftir ha ku afuro, calaa maain, biyo, fainahu biyuhu tahuurun, waa mid waxa weeye daahira weeyaan, yacni laguna tahaaro qaato. Rawaahu lhamsa wasaxaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Xibbaana walxaakim. Xadiidkan afarta sunanta iyo Imaamu Axmed baa soo warinaya. Sanadkiisuna waa Xafsa bintu Siriin, gabadhii taabiciyadda ahayd ee muxadisiintu ay ku tilmaameen dumarka taabiciyaadka ah kuwa ugu fadliga badan ama labada ugu fadliga badan mid ka mida inay tahay. Wa bintu Siriina wa Ummu Darda khayru nisa macrifatan wa zuhda, sida Suyuuti uu alfiyadiisa ku tilmaamay. Bintu Siriin yacni Xafsa wey. Ilmo Siriinna aad bay u badnaayeen, laakiin yada ayaa ugu weynayd. Maxamed bnu Siriin iyo Anas bnu Siriin iyo waxa weeye dadkii badnaayee walaalaha ee muxadisiinta ahaa, iyada ayaa ugu weynayd. Ee xagga dumarka taabiciyaadkana iyada ayaa ka mid ahayd kuwa ugu fadliga badan. Xadiidka iyada inoo soo warinaysa waxay ka sii warinaysaa Alrabaab binti Sulayc, gabadha loo yaqaano. Alrabaab binti Sulaycna waxay ka warinaysaa adeerkeed oo ah saxaabiga Salmaan bnu Caamir Addabbi, oo adeer u ahaa iyada, aabbaheed bay walaal ahaayeen.
Sulayc ibni Caamir iyo Salmaan ibnu Caamir baa walaala ahaa. Xadiidkana waxaa lagu cileeyey laba cilo. Cilo waxay tahay sanadkiisa la ysugu khilaafay gabadha Rabaab la yidhaahdo sanadka ma lagu sheegaya mise lagu sheegi maayo. Yacni sanadku ma waxa uu yahay Xafsa can Salmaan oo laga tegaya Rabaab binti Sulayc laga tegaya. Sidaas xadiidka waa loo soo wariyey. Waxaa kaloo loo soo wariyey Xafsa can Rabaab can Salmaan can camiha Salmaan. Khilaafkaas xadiidka waa ku sugan yahi. Khilaafkuna wuxuu dhex dhacay ardaydii ka warinaysay xadiidka Shucba, oo xadiidka waxaa soo warinaya Shucba ibnu Lxajaaj can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can Xafsa. Khilaafku halkaasuu ku sugan yahi. Dadkii ka qaatay Shucba ayay waxay isugu khilaafeen gabadha Rabaab la yidhaahdo sanadka ma lagu sheegaya mise lagu sheegi maayo. Marka khilaafka noocaasa xadiidka waa ku sugan yahi. Macnaha ka dhalanaya wuxuu noqonaya haddii la yidhaahdo Rabaab sanadka waa lagu sheegay, gabadha Rabaab la yidhaahdo waa cilada labaad, waa majhuula, gabadh la yaqaano maaha, ciladaasaa imanaysa. Haddii la yidhaahdo laguma sheeginna, waxaa imanaysa Xafso gabadha la yidhaahdaa saxaabiga si toosa inay uga warinayso, oo Xafsa can Salmaan buu noqonayaa sanadku, Xafsina Salmaan ma soo gaadhin, waxna kama maqal. Marka ciladu waxay noqonaysaa inqiaac. Labada dhinac kii loo dhigaaba xadiidku wuxuu noqonayaa mid hadal ku sugan yahay. Haddii Rabaab lagu sheegana waa majhuula, haddii laga daayana waa munqaic, sanadku waa munqaic. Marka cilada koowaad markaynu khilaafka eegno, waxaynu leenahay dadkii Shucbe xadiidka ka qaatay, ardaydii Shucba badankoodu waxay isku waafaqeen gabadha in la sheego sanadka lagu sheego, waa dadkii Shucbe ka warinayay. Waxaa kaloo xoojinaya Shucbe ciddii xadiidka la qaadatay ee Caasim Alaxwal kala wariyey, dadkii la lodka ahaa, iyaguna dhammaantood waxay isku waafaqeen in gabadhaa la sheego. Waa labada Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna iyo Sufyaan Athawri iyo Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad iyo Xamaad ibnu Zayd, dhammaantood waa a'immo waaweyn. Waxay isku waafaqeen gabadhaa sanadka in lagu sheego. Marka khulaasat lqowl, haddaynu hadalka soo koobno, khilaafka ku sugan gabadhaa sanadka ma lagu sheegay mise laguma sheegin, waxaa loo badan yahay oo xoog badan sanadka in lagu sheegay, ka noocaasaa sugan. Ciddii ka tagtayna waxa weeye sanadkoodu ma sugna. Marka sanadka sugani waa Xafsa can Rabaab can Salmaan can nabiyi sal allahu calayh wasalam. Sidaa haddii ay noqoto, waxaa imanaysa cilada labaad. Cilada labaad waxay tahay gabadha Rabaab la yidhaahdo wax tawhiiqiyey oo ku xukmiyey in lagu kalsoon yahay ama cadaalad lama hayo. Idan waa majhuula, qofka majhuulkaana xadiidkiisa lama aqbalo. Sidaa awgeed ayaa culimmada qaar sida Albani oo kale xadiidka waa daciifiyeen. Ciladay u daciifiyeenna waxay tahay gabadha Rabaab la yidhaahdo xadiidkeedu inuu yahay inay majhuulo tahay, xadiidkeedana la daciifinayo. Sidaas ayaa xadiidka loo celiyey. Laakiin waxaa isweydiin leh culimmada saxiixiyey sida Ibnu Khuzayma oo matniga laynoogu sheegay, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Abu Xaatim, oo dhammaantood xadiidka saxiixiyey, maxay xadiidka u saxiixiyeen? Waxaan leenahay xadiidka waxay u saxiixiyeen sababo badan. Gabadha haba la waaye cid tawhiiqinaysa, laakiin jahaaladu haddii ay dhacdo taabiciinta tabaqaadkoodii hore ama kibaari taabiciin ama dadkii saxaabada ka qaatay dadkoodii mutaqadimiinta ah, waxa weeye jahaaladooda waa la sahashadaayo, layskuma adkeeyo, xadiidkana looma daciifiyo. Waa sida Dahabiya Ibnu Kaiir ay tilmaamayaan, qaacide ay sheegeen jahaaladooda in la aqbalayo. Xadiidku haddii aanu ahayn munkar oo bimacnaa axaadiid kale aanu khilaafsanayn, oo xadiidkuna uu toosan yahay oo la helaya axaadiid kaleoo la macno ah, mas'alo axaadiista kale saxiixa khilaafsanna haddii aanu tilmaamin, iyaduna waa mid keensanaysa in loo aqbalo. Waa qadiyad labaad wey. Qadiyadda saddexaad, gabadha Rabaab la yidhaahdo xadiidkan waxay ka warinaysaa adeerkeedoo Salmaana.
Ta noocaasina waxay keenaysaa nooc xogogaalnimo ah. Xadiidkan adeerkeed inay ka qaadatay oo ay ka warinayso, xadiidkanna ay dabdiday, iyaduna waa mid waxa weeye sii xoojinaysa. Waxaa kaloo lagu sii xoojinayaa mas'alada noocana, waxaa ku ansaxday axaadiis tilmaamaysa ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu ficil ahaan u sameeyey. Xadiidu Anas ibni Malik oo sunanta ku yimi, waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kaana yuftiru cala rutabaat, fain lam takun rutabaatun fatamrun, fain lam takun tamrun famaaun aw xasaa xasawaatin min maa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu doonaya inuu afuro, wuxuu cunaya rutab buu cunaya, waa timirta bisil ee aan qallaline qoyana biyaha leh, rutab baa la yidhahda. Waa marka geedka laga soo gooyo ay biyaha leedahay. Timirna waxay noqonaysaa haddii la qallajiyo. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya nabigu waxa uu ku bilaabaya rutab buu ku bilaabaya, hadduu waayana timir buu ku xejinaya, haddii uu waayana biyo ayuu ku xejinaya. Xadiidkaasina waa saxiix, xadiidkaasina waa la mid. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo iyo a'immada xoojiyey, xadiidka xaalkiisu waa dhow yahay, culimmada daciifiyeyna rabaab bay u daciifiyeen. Masaladu xadiidku tilmaamaya waxay tahay haddii waxa weeye qofku uu afurayo isagoo sooman, soom waajiba iyo mid sunna ah labadaba, waxa fiican timir in lagu bilaabo ayaa waxa weeye wanaagsan. Haddii welibana timir rutaba la sii helayo oo biyalo jilicsan, iyada ayaa sii fiican. Iyadana inta badan inama soo gaadho, waayo way xumaanaysaa haddii aan tallaagada lagu kaydin. Tallaagada unbaa lagu haya rutabnimada, ama marka geedka laga soo gooyo maalmo unbay joogtaa, maalmaha haddii aan laga faa'iidaysan oo aan la cunin way xumaanaysaa. Marka hadda waxaa la sameeyaa tallaagadaha lagu kaydiyaa ilaa bisha Ramadaan waxa weeye ayaa la gaadhsiiyaa. Tallaagadaha welibana freezerka loo yaqaano ee waxa weeye wax dhagxinaya, kuwaasaa waxa weeye lagu hayaa. Haddii kale xitaa tallaagadan caadiga ah muddo badan waxa weeye hayn mayso. Iyada in lagu bilaabo, haddii la waayana timir in lagu bilaabo, timirtana in lagu xejiyo, biyo lagu xejiyo. Taana culimmadu waxay yidhahdeen, sida Ibnulqayim uu tilmaamayo, qolyaha caafimaadkuna hadda ay tilmaamaan, timirtu waxa weeye waxay leedahay macaadin iyo fawaa'id badan, enerji badanna qofka waa gelinaysaa, waxayna ka mid tahay waxyaabaha sida fudud waxa weeye ee jidhka ula fangelaya, ee dheefshiidkiisuna waxa weeye uu fudud yahay. Qofkuna markuu bilaabo ku bilaabo si fiican bay si degdega ayay jidhkiisa ula falgelaysaa. Marka qofku awoodna waa ka helayaa, waxa weeye si degdega ayuu uga helayaa, umana baahna dheefshiid badanna uma baahna, waxa weeye uma baahna. Macaani badan baa ku sugan. Waxyaabaha ku sugan waxaa ka mid a wixii macaan haddii lagu bilaabo inay waxa weeye qofku si degdega waxa weeye firfircoonidiisa iyo nashaadkiisu uu soo noqonayo haddii wax macaan lagu bilaabo. Fawaa'idda waxaa ka mid a haddii cuntadii weynayd lagu bilaabo, dadka qaar baan aqaanay odhanaya hilibgeel baan ku afuraa, oo hilibgeel kaga bilaabaya ama hilib iyo bariis kaga bilaabaya. Ta noocaasa waxaa laga yaabaa dhibaatooyin xagga caafimaad inay kaga timaado, waayo qofku maantoo dhan buu soo soomanaa, saacado badan haddii uu soomanaa calooshiisu cidhiidhi bay noqonaysa. Waxay u baahan tahay cuntadu step step inay u gasho. Marka ta ugu fiicani waxay tahay wax fudud inta la cuno sida timirtoo kale, kadibna salaada la aado, marka la soo tukado cuntadii hore ay wax u galeen oo dabacday in waxa weeye kadib cuntadii cuslayd la cuno. Qolyaha tibaduna Sacuudigaan ogaaye, marka bisha Ramadaan ay soo gasho wacyigelinta la samaynaya waxaa ka mid ahaa bisha Ramadaan oo la doonaya calooshu inay nasato, caafimaadna laga helo, waa bisha dadku ay ugu badan yihiin hosbitaallada inay tagaan. Waxay u tagayaanna waa cunta wey. Maantoo dhan bay soomanaayeen, habeenkii baa la doonayaa saacadihii maantoo dhan in la qalleeyo, oo waxa weeye maalada wataab ilka aragta bay cuntadu noqonaysa. Dhowr jeer bay nacasumeen, waxa weeye qol dhan baa la gogolayaa xilliga afurka, salaadana waa la dibdhigaya, waqti fiican baa lagu siinayaa, ilaa 15 daqiiqo meelahaasaa laga yaabaa in lagu sugo, adiguna waa laga yaabaa inaad in kusii darsato 20 daqiiqana, dee wax badan baa lagaga gaadhaya. Marka ta noocaasa waxay keentay qofkiiyo calooshiisu ay cidhiidhi tahay, Hal mar inuu intuu caloosha cuntadii ku miiso, ta noocaasa in waxa weeye dhibaato ama cilooyina inay ka dhashaan, lagaba yaabo qofka in hosbitaalka waxa weeye loo geliyo. Almacidatu bayt daana, waata qaacidadu ay tahay. Yacni xanuun oo dhan inta badan waxaa asal u ah caloosha ayaa asal u ah. Marka ta noocaasna in laga digtoonaado waa mid waxa weeye muhima. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu nahay can ilwisaali, xidhiidhin soomka la xidhiidhinayo ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulu min almuslimiin, nin muslimiinta ka mida ayaa waxa uu yidhi: fainaka adigu yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, tuwaasilu, waad xidhiidhinaysa, yacni soomka labada maalmood waad isku xidhiidhisaa. Qaala waxa uhi nabigu: wa ayukum milii, kiinabaa anigoo kale ahaaday oo ila mida. Innii anigu abiitu, waan hoydaa, yucimunii rabbi, Rabbiga iyadoo uu iquudinayo, wayasqiinii, isagoo i waraabinaya. Yacnii anigu idinlama midihi, Ilaahay baa iquudiya oo waxa weeye i waraabiya. Falamaa abow, xilligii ay diideen, an yantahuu, inay ka joogsadaan, can ilwisaali, xidhiidhinta labada maalmood la xidhiidhinaya soomkood, waasala, waa ku xidhiidhiyey, bihim yaga, yowman, maalin ayuu nabigu isugu xidhay, oo waxa uu ihi: yaan la afurin oo yaan la suxuuran. Maalinta labaad baa lagu sii dabaqabanaya. Uma yowman, maalin kalena waa la xidhiidhiyey. Uma ra'w alhilaal, kadibna bishii baa la arkay oo bishii baa waxa weeye dhammaatay oo bishii Shawaal baa dhalatay. Faqaala waxa uhi nabigu: low ta'ahara alhilaalu, bishu haddii ay dibdhici lahayd, lazidtukum, waan idiin ziyaadin lahaa xidhiidhinta la xidhiidhinayo maalmaha. Kalmunakili lahum, sidii mid ciqaabaya oo kale, xiina abow, xilligii ay diideen, an yantahuu, inay ka joogsadaan xidhiidhinta. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa masalat lwisaal. Ma bannaan tahay qofku isagoo maalintii oo dhan soomanaa habeenkiina inuu soomo, maalinta labaad soomkeedana inuu sidaa kusii xidhiidhiyo, inuu kusii xidhiidhiyo? Wisaal macnaheedu waxay tahay habeenkii inaan waxbaba la cunin, afurna la cuni maayo, cashana la cuni maayo, suxuurna la cuni maayo. Sida maalinkii loo soomay baa habeenkiina loo soomay. Qadiyadda noocaasa nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, saxaabada waa u diiday. Nahaa can ilwisaal, axaadiis badan baanuu ku diiday. Cillada uu u diidayna xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa cilladu inay tahay waa ayukum mili. Yacni markay yidhaahdeen adigu waad xidhiidhisaa, nabigu wuxuu tilmaamay isagu inuu ka duwan yahay, isaga in la quudiyo. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa xidhiidhintu nabiga inay gaar u tahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada sababta loogu diiday waxay tahay xidhiidhintu nabiga unbay u bannaan tahay, cid kale uma bannaana. Cilada xadiidkan aynu ka faa'iidaysanayna. Laakiin xadiidu Caaisha oo isaguna saxiixa ku yimi baa inoo tilmaamaya cillada asalka ah ee keentay saxaabada in loo diido, nabiguna waxa weeye calayhi salaatu wasalaam loo fasaxo. Xadiidu Caaisha wuxuu tilmaamaya nahaa can ilwisaali raxmatan lahum, nabigu waxa uu u diiday inay xidhiidhiyaan. Cillada loogu diidayna waa iyaga in loo naxariisanayo, waayo daciifnimay ka qaadayaan haddii ay xidhiidhiyaan laba maalmood soomkooda, habeenkiina wax ka mida, xilli ka mida aanay waxba cunin. Waa naxariis yaga loo naxariisanayo. Idan cillada asalkaahi waxay tahay in dadka looga turayo qadiyadda noocaas, sababtaasaa loogu diiday. Waxaa kaloo loogu diidaya ghuluwiga in lala dagaalamayo, talaxtag, waayo waxaa lagu jideeye maalintii inaad soonto, habeenkiina iskabadaa inaad afxidhnaateen, waxaa lagu jideeyaa afurka inaad dadejiso, suxuurkana aad dibdhigto, labadaba inaad la timaado ayaa waxa weeye lagu jideeyey. Labadaba sunno mu'akada laga dhigay, oo xitaa laba waqti bilowga iyo dhammaadka inaad wax cunto ayaa waxa weeye lagu jideeyey. Marka waxa weeye cillada labaad waxay tahay ghuluwiga in lala dagaalamayo, oo qofku waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo maalin keliya soomkeeda la iga doonayay, yacni habeenkiina waan sii soomay, habeenkiina waan sii soomay. Oo waxyaabaha ghuluwigu uu ka dhasho wey. Marka ghuluwigaana Waxaa la doonayaa iyo talax tagana in la dabargooyo. Cibaadadii lagugu waajibiyey xilli bay leedahay. Xilligaasi haddii uu dhammaado, waa in waxa weeye ilaa xilliga kale laga gaadhayo waa inaad kala socdaa, waa in la kala soocaa oo maalinka labaad soomkeeda afur waa in loo dhexaysiiya. Cilooyinkaas ayaa loo jideeyey wisaalka ama xidhiidhinta in la diido. Laakiin wisaalka xukunkiisa muxuu yahay? Culimmadu saddex qowl bay isugu khilaafeen. Waxay bacdu ahlilcilmi yidhaahdeen waa muxaram oo ma bannaana, waana sida loo badan yahay. Jamaahiiru ahlilcilmi sida ay ku tageen waa inuu muxaram yahay. Shaaficiyadu laba wej bay ka leeyihiin, laakiin wejiga muctamadka ah ee madhabtu ay ku socotay, Nawawina uu saxiixiyey, wisaalku waa inuu xaaraan yahay. Imaamu Shaaficina kitaabkiisa Umka wuxuu ku tansiisiyey inuu nahyi yahay. Nahyina waxaa asal u ah xaaraantinimin baa asal u ah. Marka shaaficiyada qowlkooda muctamadka ah waa inuu muxaram yahay, inuu xaaraan yahay. Maalikiyada iyo waxa weeye xanafiyaduna iyaguna sidaasi leeg waxay ku tilmaameen nahyigaasi inuu muxaram yahay. Kutubtooda fiqigana waxaa ku sugan aqwaal kaloo tilmaamaysa inuu karaahiye yahay. Madhabuljumhuur waxay leeyihiin waa muxaram oo ma bannaana. Way jiraan culimo iyaguna sida kale u dhigaya oo odhanaya madhabuljumhuur waa makruuh, oo qowlka shaaficiyada iyo aqwaal xanafiyadu ay leeyihiin, maalikiyaduna ay leeyihiin, xanafiyaduna ay ku tageen waxa weeye ku dhisaya oo odhanaya wisaalku sida loo badan yahay xaaraan ma gaadhsiisna, waa makruuh. Qowlka labaadna waa karaaha, inuu makruuh yahay. Qowlkaasna in badan oo culimmada ka mida ayaa waxa weeye ku tegay. Madaahibtuna waa aqwaal ay leeyihiin, xanaabiladuna ay waxa weeye ku tageen. Qowlka saddexaad waa qowlka ku tegay inay bannaan tahay, jawaas waxa weeye ku tegay. Kaana waxaa laga soo naqliyey bacdu saxaaba ayaa laga soo naqliyey. Cabdulaahi bnu Zubayr waxa laga sheegay waxa weeye maalmo badan inuu waxa weeye xidhiidhiyey, oo bacdu riwaayaat ay tilmaamayaan sida Ibnu Abi Shayba uu soo saarayo 15 maalmood inuu xidhiidhiyey. Allahu aclam hadday suurtagelayso. 15 maalmood ayaa laga soo wariyey inuu xidhiidhiyey. Marka waxay culimmadaasi yidhaahdeen, saxaabadaas iyo bacdu taabiciin waxay yidhaahdeen way bannaan tahay, laakiin waxay u bannaan tahay ciddii awoodaysa. Cillada loo diiday waxay tahay waa dadka inuu daciifnimo ku keeno oo dhibaato uu ku keeno. Ciddii Ilaahay uu awood iyo caafimaad uu siiyey ee awoodaysa 2 iyo 3 iyo 4 cishaba inaanay wax cunin oo ay xidhiidhiyaan, cidda noocaasa waa u bannaan tahay, maadaama cilladii loo diiday aanay ku sugnayn. Cilladuna waxay ahayd inay ku daciifaan. Marka ciddii aan ku daciifayn way u bannaan tahay. Waa mafhuumka laga fahmayo xadiidka Caaisha raxmatan lahum, iyagaa loo turay. Marka iyagu haddii ay awoodayaan oo dhib aanay ku ahayn way u bannaan tahay. Macnaha noocaasay ku dhiseen, laakiin qowlkaasi waa adcafu laqwaal wey, waa qowl aad u daciif. Culimmada qaar baa jira waxa weeye kala qaadaya waxa weeye laba xaalo oo odhanaya wisaalku hadduu yahay wisaal habeenkoo dhan la afxidhnaanayo oo labadii maalmood la xidhiidhinayo, waxna dhexdooda aan la cunayn, ka noocaasi ma bannaana. Laakiin haddii uu yahay wisaal ama xidhiidh soomka la xidhiidhinayo ilaa xilligii suxuurta, ka noocaasi waa mid bannaan. Xadiiu Abi Saciid baa u daliila oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wisaalka inuu diiday, laakiin uu banneeyey. Waintaha wisaaluhu ila asaxar, xilliga suxuurta, yacni laa tuwaasiluu faayukum waasala falyuwaasil ila asaxar, soomka ha xidhiidhinina, haddii cidi ay xidhiidhinaysana ilaa suxuurta ha xidhiidhiyo. Culimmadaasi waxay yidhaahdeen suxuurta wisaalka bannaan ama xidhiidhinta bannaani waa ka laga gaadhaya xilliga suxuurta laga gaadhay. Laakiin waxaan leenahay qowlkaasi qowl cusub ma aha, aqwaasha kaleu u noqonaya. Waayo jamaahiiru ahlilcilmi hadday maalikiye tahay iyo hadday shaaficiye tahay iyo hadday xanafiye tahay, wisaalka ay diidan yihiin Ama xidhiidhka la diidan yahay waa labada maalmood soomkooda in la xidhiidhiyo. Laakiin qofku hadduu suxuurtii uu wax cuno, ka noocaasa wisaal xaqiiqiya ma aha, waa nooc wisaalka xidhiidhinta ka mida. Laakiin wisaalka dhabta ahi waa habeenkii oo dhan in la afxidhnaado wey. Ka la diidan yahayna waa ka noocaasa. Wisaalkan suxuurtu wuxuu noqonayaa un qofku cashadiisa ama afurkiisa inuu dibdhigo. Taana wuxuu khilaafay sunnadii aynu soo tilmaamaynay oo ah afurka in la dedejiyo. Laakiin way u bannaan tahay inuu habeenkii xilli wax ka mida inuu wax cuno, xilligu doona ha noqdo, waa mid u bannaan. Laakiin waxaynu leenahay waajib bay ku tahay habeenkii xilli ka mida inuu afuro, waajib bay ku tahay, ama afurkaa ku kaaftoomo ama cashada ama suxuurta. Xidhiidhka in laga fogaado qadiyadda noocaasi waa mid waajiba wey, waana muxaram. Laba maalmood soomkooda in laysku xidhiidhiyo mid waxa weeye bannaan maaha. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada u diiday inay xidhiidhiyaan, markiiba waxay daliishadeen ficilkiisa. Waxay yidhaahdeen: innaka tuwaasil, adigu waad xidhiidhisaa, idan haddii aad xidhiidhiso laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ta noocaasa inuu u sugay in isaga waxa weeye ficilka noocaasa lagaga dayanayo. Laakiin nabigu cillo kale ugu diiday oo ah, yacni way tahay inaad igaga dayataan, laakiin mas'aladan xaalku waxa weeye waynu kala duwannahay oo aniga igaga dayan maysaan, innii abiitu yucimunii rabbii wayasqiin. Xadiidkaasna macnaha noocaase nabigu ugu jawaabayna ma xaqiiqadiisa lagu qaadayo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu xidhiidhinayo si dhaba ayuu Ilaahay u quudinaya oo u waraabinaya. Macnaha noocaasaa lagu macnaynaya oo asalka ah, waayo haddii la yidhaahdo waa i quudinaya, waa i waraabinaya, waa in wax la cabo, wax la cuno ayaa soo degdegaya. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen macnahaasaynu ku qaadaynaa oo xaqiiqada ah, laakiin macnaha noocaasi ma xoog badna. Waxaa xoog badan yucimunii rabbii wayasqiin in lagu qaado xagga macnaha, yacni aniga Ilaahay baa awood i siinaya xuska alle aan xusayo iyo khushuucda aan khushuucsanayo iyo cibaadooyinka aan la imanayo iyo mashquulka cibaadada alle aan ku mashquulsanahay ayaan awood ka helayaa la mida sidii qof wax cunay ama wax cabbay. Xuska alle iyo cibaadadana awood in laga helo adilo badan baa inoo tilmaamaysa. Faatima binti Muxamed sida saxiixa ku timi waa tii nabiga weydiisatay qof addoon oo u shaqeeya, waayo shaqadiibaa ku badatay, qacmihiina biyaa ka galay, sida xadiidka uu tilmaamayay. Markay waxa weeye wax shiidaysay ama ay wax tumaysay, dabeedna nabigu waxa uu waxaan kuu hayaa wax kaaga wanaagsan addoon waxa weeye kuu shaqeeya oo shaqooyinka kaa qabta. Wuxuu nabigu u sheegayna waxay ahayd in tasbiix iyo taxmiid lala yimaado oo Ilaahay la xuso, Ilaahay la xuso. Marka culimmadu waxay ka qaateen xuska Ilaahay la xusayo xitaa in la helaya shaqooyinkii adduunyo awood in loo helayo ayaa waxa weeye laga qaatay. Marka macnaha noocaasa xoog badan, yucimunii rabbii wayasqiin, in sidaa lagu macneeyo. Waxaa inoo sii xoojinaya haddii nebigu uu wax cunay oo uu cabbay xaqiiqatan oo Ilaahay uu quud siiyey, yacni nebigu wisaal ma samayn, wisaal ma samayn oo soomkii ma xidhiidhin, waayo waxbuu cunay waxna waa cabbay, ama kii adduunyada ha noqdo ama mid xagga Alla ha noqdo, wisaal ma dhicin. Xadiidkana waxaynu ka fahmaynaa nebigu inuu wisaal sameeyey, waayo waxa uhi idinku wisaal ha samaynina, laakiin anigu waan samaynaya, xaalkeennuna waa kala duwan yihin. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa wisaalka macnihiisuna waa inaan wax la cunin waxna la cabbin habeenkii. Marka xaqiiqaduna waa sidaas, nabigu inaanu samayn, laakiin Ilaahay baa awood siiyey cibaadada uu cibaadaysanayo. Nabigana dee cibaado lagu gaari maayo sidaynu ogsoonnahay. Marka taasaa awood badan oo nabigu iskaga xejinaya habeenkii oo dhan inaanu waxba cunin, maalinta labaadna soomkeeda uu sii xidhiidhiyo ayaa waxa weeye ayna tusaysaa. Qowlka raajixa waxa uu yahay habeenkii in wisaal la sameeya ma bannaana, waa muxaram wey, oo aynu uga jeedno habeenkii oo dhan in la soomo, labada maalmood soomkeedana in laysku xidhiidhiyo.
Qadiyadda noocaasi waa muxaramo, ma banaana. Axaadiisteeduna aad bay u badan tahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man lam yadac, qofkii aan ka tegin, qowla zuur, hadalka waxa weeye laqwiga ah ee beenta ah ama macsiyada ah, iyo walcamala bihi, zuurka iyo macsiyada inuu ku camal falo, iyo waljahla, maangaabnimada iyo safahnimada, waa afcaasha kutusaya liidashada iyo khisada iyo safaahada. Falaysa lilah, Ilaahay uma sugnaanin, xaajatun baahi, fii an yadaca, inuu ka tago, tacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa. Rawaahu Lbukhaari wa Abu Daawuud, wallafdu lahu, lafdigana Abu Daawuud baa iskale, waana wahmi, Bukhaarina waa leeyahay. Yacni wallafdu lahuma, ama in la yskaba daayo rawaahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud in la yidhaahdo, waayo lafdigani Bukhaarina waa ku sugan yahay, Abu Daawuudna waa ku sugan yahay. Xadiidku waa xadiis saxiixa, maadaama Bukhaari uu saxiixiisa ku soo saaray. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay, sawmka waxaa loo yaqaano waa laba: soom daahira iyo soom baatina. Soomka aynu ka soo hadlaynay waa soomka daahirka ah, yacni qofka daahirkiisu inuu ka afxidhnaado cuntada iyo cabitaanka iyo galmada iyo waxyaabaha soomka jabinaya. Qaybta labaad waa soomka xaqiiqiga dhabta ah wey, waana ka maqsuudka ee ujeeddada waxa weeye looga jeedo. Soomka baatiniga ah waa inuu qofku wixii macsiyo ah ee dembiya, ama ha lagu hadlayo ama ha la samaynayo ama qalbiga ha lagu haynayo, inuu waxa weeye ka joogsado oo uu waxa weeye ka afxidhnaado. Qadiyadda noocaasa ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Waxaa sii xoojinaya xadiidkii kale saxiixa ahaa: ruba saa'imin laysa lahu min sawmihi ila aljuucu waalcatash. Badana waxa weeye mid soomaya oo soomkiisa aan ka faa'iidayn waxaan ka ahayn inuu gaajoodo, haraado, saama laylo mooyaane wax kale aan ka faa'iidayn. Marka soomka macnihiisa ugu weyn waa in tacabud iyo cibaado waxa weeye la xaqiijiyo. Cibaadooyinkana waxa ugu weyn in laga fogaado wixii muxaramaada, in laga fogaado. Xadiidkuna taasuu inoo tilmaamaya. Qowla zuur yacni waa hadalka beenta ah, ee waxaa kaloo la mida hadal kastoo dembiya ayaa la mida. Alcamala bihi ay camal zuur, camal zuurna waa macsiyo kasta. Aljahlana waa camal kasta oo waxa weeye safaaha ay ku sugan tahay, marka isaguna macsiyada ayuu soo gudagelaya. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha soomka loo jideeyey, waana xikmadda iyo ujeeddada soomka. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yani waxaa laydinku waajibiyey si aad Alla ka cabsiga u xaqiijisaan. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ah, yuqabilu mid dhunkada, walxaal huwa saa'im, isagoo sooman ayuu xaasaskiisa dhunkanayay. Wa yubaashiru, waa la faraka ciyaaraya xaasaskiisa, walxaal huwa saa'im, isagoo sooman. Walaakinahu hase yeeshee kaana waa ahaa amlakakum, wuxuu ahaa mid kaydinku hantida badan, liirbihi, dantiisa ama xubintiisa taranka. Muttafaqun calayh, wallafdu limuslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman xaasaskiisa inuu dhunkanayay, faraka ciyaarna inuu samaynayay. Labadabana waxaynu fahmaynaa wax loo badrheeraya inay tahay. Laga hadli maayo ninka iyo xaaskiisu inay istaabtaan iyagoo aan isu jeedin, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa tii badrheerhka ahay, dhunkasho maqsuuda ama faraka ciyaar loo badheeray. Qadiyadda noocaasa soomka inaanay waxba yeelayn ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Khilaaf baana ku sugan, laakiin waa sida saxiixa ah. Xadiidku wuxuu sii tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka inuu ka duwan yahay. Kaana amlakakum liirbihi, liirbihi haddii la yidhaahdo, yani waxa weeye licudwihi, yani xubintiisa taranka, yani nebigu waa u ilaashad badnaa, oo bimacnaa taataabashadaa uu samaynayo iyo dhunkashadaa uu samaynayo loogama baqayn inuu galmo ka dambaysiiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman. Yacni naftiisa waa xakamaynaya, xubintiisa waa xakamaynaya. Ama amlakakum liarabihi, iyadana waa loo dabtiyey, ay lixaajatihi, Oo iyaduna galmadii un looga jeedo. Dantiisa nebigu waa ceshanayay hadduu dhunkasho sameeyo ama taataabasho. Culimmadu waxay yidhaahdeen xadiidka waxaynu ka fahmaynaa diidmada noocaasi inay ku xidhan tahay qofku naftiisa kalsoonida uu ka qabo. Haddii aad naftaada ku kalsoon tahay oo xaaskaaga haddii aad taataabato adoo sooman ama aad dhunkato, aad awoodaysa naftaada inaad celiso, naftaada aad ka og tahay, waa mid waxa weeye ku bannaan wey. Haddii aadan iscelinayna oo aadan awood u lahayn inaad shahwadaada celisana, waayo dadka Ilaahay shahwada waa ku kala badiyey, waxa weeye qadiyadda noocaasa kuma bannaana. Macnaha noocaasa xadiidkaynu ka fahmaynaa cilladu inay sidaa tahay. Kaana amlakakum liirbi, yacni nabigu muxuu sidaa u samaynaya? Naftiisu ku kalsoonaa, naftiisa ayuu ku kalsoonaa. Waxaa macnaha sii xoojinaya xadiis sunanta ku yimi ayaa Abu Hurayra waxa uu leeyahy, nabiga waxa u yimi ninbaa u yimi, waxa uu i iiga waran xaaskayga inaan dhunkado anoo sooman. Nabigu waa u fasaxay. Nin labaad baa u yimi, waxa uu ihi xaaskayga ma dhunkada anoo sooman? Maya buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu waxa uu leeyahy, labadii nin baan dib u eegay, waa kii loo fasaxay iyo kii loo diiday. Faida aladii rakhasa lahu shaykhun waladii nahaahu shaabun. Waxaabay noqotay kii loo fasaxana oday buu ahaa, kii loo diidayna wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah buu ahaa. Marka macnuhuna dee waa sida soo degdegaysa, laakiin waxaa laga yaabaa axyaana odayga laftiisu inuu ka awood bato dhallinyarada. Marka waa soo gudagelay, waa soo gudagelay. Ninkii dhallinyarada ahana xagga macnaha da'diisu dhallinyaraba ha noqoto, laakiin xagga shahwada hadduu oday ka noqdo, odayunbaa la xisaabinaya. Yani maqsuudku waa macnaha wey, macnaha weeye. Masalada xadiidku waa inoo tilmaameen, wayna bannaanta, soomkiisana waxba yeeli mayso sida saxiixa. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen oo jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, haddii uu u badheedho oo uu taataabashadaa sameeyo oo shahwadiisuna ay kacdo, kadibna ay biyo ka yimaadaan, maalintaas soomkeeda waa lagu leeyahy, soomkiisuna waa buraya, soomkiisuna waxa weeye waa buraya. Qadiyadda noocaas hadduu sidaas sameeyo, jamaahiiru ahlicilmina waa ku tageen, shaaficiyaduna waa qabaan. Waxyaaba ay u daliishanayaan waxaa ka mid a xadiidkii Bukhaari, yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofku waa inuu cuntada ka tagaa, cabitaankana ka tagaa, shahwadana waa inuu ka tagaa. Laakiin hadduu taataabasho sameeyo uu ku fogaado ilaa manidu ay ka imanayso, waa qof shahwadiisii gutay wey. Waxyaabaha laga soomayana waxaa ka mid a qofku shahwadiisa inuu guto. Shahwadana de qaabo badan baa loo gutaa. Raggu waxay shahwada ku gutaan inay biyaha iska keenaan oo biyuhu dibadda ay uga soo baxaan. Marka ama galmaha ku guto, ama qacmaha biyaha iskaga keeno, ama taataabasho xaaskiisa uu taabanayo shahwadiisa ha ku guto. Waxyaabahaasoo dhani soomka waa mid waxa weeye burinaysa. Waxyaabaha la midkaa waxaa ka mida waxyaabahan hadda soo kordhay, waxa weeye in waxa weeye qofku uu daawado waxyaaba xunxun, la mid bay noqonaysa. Wax xunxun haddii la daawado oo qofka shahwadiisa kicinaya, sidaasna shahwadu ay kaga timaado isagoo sooman, la macnay noqonaysa. Laakiin culimmadu waxay ka soo reebeen hadduu fakero ama uu xasuusto ficilna aanu samayn, isagoo waxa weeye iska fadhiya, ama dee caruus baabuu ahaa, dabeedna xasuus buu sameeyey, xasuustiibaa biyihii kaga yimaadeen, qofka noocaasa soomkiisu waa saxiix, waxba ka buri mayso. Waayo fikirka iyo xasuusta wax layska caabin kara maaha, laakiin waxyaabahan kale ficil baa la socda. Wallahu aclam, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi waslm. Naam.
Qofku markuu isagoo ceshii jooga hadduu sii niyeysto inuu beri soomo oo subaxdii qoraxdu soo caddaato uu kaco.
Bacd alcishaa hadduu sii niyooda, waa niyooda. Habeenkii qayb ka mida la tilmaamay, maaha xilliga suxuurta, maaha, habeenkii qayb ka mida. Marka hadduu sii niyoodo, masaluu i xasuusiyey aad laysu weydiiye bisha Ramadaan. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin suxuurtu hadday dhaafto maalintaa soomkeedu inuu dhaafay. Isagoo sii niyooday oo suxuurtii ku talagalay oo laga yaabo saacaddii buuxsaday, ayaa wakhtigii suxuurtu haddii ay dhaaftay buu u haysanayaa maalinkaasoo dhan inuu iska cunayo. Sax maa, niyaduna way u xidhan tahay.
Maalintaas soomkeedana waa soomaya, waana sii wadanaya insha Allahu tacala. Subxaanaka allahuma xamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.